Wuxuu ihi maalmo kamay soo wareegin ilaa accountkaygii baanka aan ugu tegay lacag maskaxdayda geli weyda weligay aanan. Wuxuu kaa kaxaynayaa caalamkan asbaabta, wuxuu ku geynayaa caalamka cidda asbaabta iskalo Ilaahay subxaanahu wa tacala. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam xaalad walba magaca munaasibka ku ah buu Ilahay wax ku weydiisan jiray. Wuxuu ku leeyahay xanuun ma ku daaliyey, ma ku dhibay dhakhtarrada aad ku noqnoqonaysa, dhibaato iyo culays ma ka dareentaa wejiyada dadka ku soo booqanaya adigoo sariirta jiifa? Su-aalo noocaasuu ku weydiinaya. Waa waaqiceenii maalintaad xanuunsatay intaaba waa dareentaa. Kadibna wuxuu ku leeyahy waxaan kuu hayaa dawadii, taasuu dabeedna ku baraya. Waxa uu soo qaadanaya dabeetna dhacdooyin. Dhacdooyinkaasi waaqiceenna marka lagu eego waxaa laga yaabaa aniga iyo adiga iyo intayna daawanaysa in qaar lamidii ay soo mareen. Tusaale, wuxuu soo qaadanayaa nin baa ilmihiisii xanuustay. Dhakhtarka laftigiisa, Doctor Cali oo dhakhtarka jooga, wuxuu leey wuxuu noo yimi nin odayaa noo yimi oo aad u werwersan. Dabeedna wuxuu uhi inankaygii baa dhakhtarka yaalla, iminkaa lagu soo booday, indhihii baan waxba ka arkayn, waxaan u baahanahay dawo. Nin laakiin iimaanla buu hayo. Wuxuu yihi waxaan kaloo u baahanay mid idinka mid intuu raaco inuu igula tufo ilmaha yar. Ilmi yaraabuu dabeetana raacay, qur'aan buu ku akhriyey. Markuu soo baxay buu wuxuu ku yidhi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya sadaqa ku daweeya. Wuxu uhi markaa 500 oo lacagta Sacuudigaabuu soo saaray. Wuxu uhi ho ii sadaqee. Lacagtii buu bixiyey. Maalin labaadkii markaa nimi wuxu uhi inankii sidii hore uu soo dhaamayaayo iftiinkii qolka wax ka mid a ayuu arkayaa. Dabeedna wuxuu yaqiinsaday tallaabadii uu qaaday ahayd inuu sadaqa bixiyey inay Ilaahay subxaana wa tacala. Dabeedna wuxuu haddana 1000 lacagtii kamid uu soo saaray, wuxuu haddana 1000 kanna. Maalmo yar kadib inankii isagoo si fiican wuxuu arkaya buu soo baxay. Yaa daweeyey? Allah. Dhacdooyin markaa nolosheenii waxaa la mid a nin dhalinyaro ah oo xaramka isagoo maraya buu ka sheekaynayaa, ayaa wuxuu arkay hooyo da oo riixaysa gaari gacan oo runtii waxyaabo yarar ay soo urursatay ugu jiraan. Wuxuu leeyay markaa aragtidii aan arkayba waxaan xasuustay hooyaday iyo nolosha ay igu soo korisay iyo waayihii. Dabeedna wuxu uhi jeebadayda intaan gacanta geliyaan wixii ku jirayba u dhiibay hooyadaas. Wuxuu ihi maalmo kamay soo wareegin ilaa accountkaygii baanka aan ugu tegay lacag maskaxdayda geli weyda weligay aanan ku hamin. Marka wuxuu ku barayaa magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sida Ilaahay subxaana watacaala marka waxa weeye loogu noqdo. Marka markaan soo koobo, wuxuu kaa kaxaynayaa caalamkan asbaabta, wuxuu ku geynayaa caalamka cidda asbaabta iskalo Ilaahay subxaanahu watacaala. Iminka markaad xanuunsato dhakhtar baad ka fakeraysa. Dayn yar haddii lagugu yeesho, nin talo xagaad ka soo qaada, talow kii Cabdixakiin ma la hadashaa, talow kii Mustafa ma la hadashaa, talow kii hebel ma la hadashaa, talow reerkiina mid wax haysta, waxaasaa markiiba kugu soo degdegaya. Haddii aad baqatood werwerto, werwarkaa talow maxaad isku dhaafisaa, talow koob buna ma ku dhufataa, mise hees baad iska yar dhegeysataa, mise talow waad lugaysaa, mise sababaad raadinaysa aad waxaan xaaladan kaga baxdo. Marka wuxuu kaa soo kaxaynayaa dunya alasbaab, wuxuu ku keenayaa ilaa caalami musabib alasbaab, Ilaahii sababahan oo dhan keenay caalamkiisa. Wuxuu ku leeyahay waxaan kuu hayaa duni ay waxaan oo dhan mamnuuc ka yihiin, oo marka aad werwer dareento iyo marka aad baqato iyo marka aad qorshayaashaadii hirgeli waayaan iyo marka riyo aad lahayd ay rumoomi weydo iyo marka maxaa la yidhahdaa xanuun uu kugu habsado iyo marka dayn lagugu yeesho iyo marka waxaan oo dhami ay dhacaan, qofka mu'minka ee dhabta ahi intaanu sababaha ka fekerin wuxuu ka fekeraa musabib alasbaab. Dabeedna wuxuu ku barayaa magacyadii Ilaahay subxana wa tacala. Markuu intaas oo dhan isugu soo kaa koobo magacyadii Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay subxana wa tacala wuxuu nebigu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifooyin wanaagsan ku barya. Nebiguna alayhi salaatu wasalaam mar kastuu Ilahay baryay muxuu odhan jiray? Allahuma inii as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilah waxaan wax kugu weydiisanayaa magacyadaada wan wanaagsan. Haddana nebigu alayhi salaatu wasalaam xaalad walba magaca munaasibka ku ah buu Ilahay wax ku weydiisan jiray. Yaa khafaaru kfirli, yaa tawaabu tub calaya, Ilaahay dembi dhaafka badnaayo dembi dhaaf, Ilaahay toobadda badnaayo toobadda aqbali jaro toobadayda aqbal, Ilaahii wax ilaalinayo uu ilaali. Magacyadan marka waa caalam dhan oo marka aad dhex gasho laabtaadu ay qaboobayso ood ka degayso adduunyadan iyo werwarkeeda iyo rafaadkeeda. Marka anigu markaan soo koobo waxaan leeyahay buuggan Liannaka Allah qof kasta oo muslim ah waajib bay ku ahayd inuu akhriyo. Qoraaga qorayna runtii ikhlaas badan baa ka muuqanaya, sababta buuggaasi meel walba u gaadhay, iyadoo buuggan aynu leenahay qof waliba inuu akhriyaaba, haddana afkeennii uu inoogu yimi.
Cabdixakiin Maxamed Obsiye khayra siiya uu af Soomaali ku turjumay. Macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo Soomaali ah waxaan kula talinayaa buuggaas inaanu sinaba u dhaafin, inta uu qaato, akhriyo, dabaqo. Maalinba intuu hal magac akhriyo, bal magacaa dabeetana uu tijaabiyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku baryo.